Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwado loo haysto eedeysanayaal loo haysto inay dil ka geysteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Raggan maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwadooda ay u fadhiisatay ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dil u geysteen wadaad la odhan jiray Sheekh Madeer Sheekh Madgaab oo la dilay isagoo ka soo baxay salaada taraawiixda, waxaana xukunka maxkamadda ay ku riday raggani ku dhawaaqay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow, 22 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool. 2, Soomow Cali Aadan Ilka Case, 23 jir ah, ina Makaay Isaaq Keerow, ku dhashay Bakool. 3, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab, 28 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Waajid, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: Eedeysanaha koowaad, Maxamed Aadan Cali Boorow, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, gacantiisana uu ku dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow oo dukanayay salaada taraawiixda gudaha masaajidka Sheekh Aadan Warshiikh War Iisho, asagoo madaxa uga dhuftay laba xabad oo uu ka riday biskoolad Makarof ah 15-kii bishii lixaad 2017, laguna soo qabtay bistooladii uu dilka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Eedeysanaha labaad, Soomow Cali Aadan Ilka Case, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, islamarkaana uu gacan ku siiyey eedeysanaha koowaad in uu dil ka geysto gudaha masaajidka War Iisho. Marka ay dhegaysatay maxkamadda doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedeysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. 2, Soomow Cali Aadan Ilka Case, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.